Sugaal, waa mahadsan tahay runtii. Jaaliyadda Ingiriiska UK waa jaaliyadda ugu ballaaran Yurub. Runtii annagoo mathilayna jaaliyadaha Yurub ku nooloo idil, waxa weeyaan tillaabooyin aad u qurux badan, wax ku ool ah ayaynu qaadnay. Mataqaanaa, waxa weeyaan awalan madaxweynaha baaqiisa waxaan leenahay: madaxweyne, adigoona hogaaminaya waa ku garab taagannahay. Axyaa wataniya maanta la marayo. Waxa weeyaan ummad kasta jaaliyaddeeda dibadda way ku faantaa, waana jaaliyadda aad ugu faani kartid ayay tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaan u qornay qoraal runtii aan ku cambaaraynayno heshiis beenaadkaas, waana runtii waa nooga soo jawaabeen ayagoona ayidaya dowladda Soomaaliyana ay leeyihiin waa dowlad yacni dhulkeeda u madax bannaan, marnana aysan aqbalaynin. Waxa weeyaan xaqiiqatan waxaan wadnaa abaabulka ugu weynaa ee mudaaharaadkii lagu gilgili lahaa, mataqaanaa, heshiis beenaadkaas oo safaaradda Itoobiya ay ku leedahay London iyo Yurub oo dhan, inaan mataqaanaa dad badan oo kumaankum ama malaayiin gaaray inay u soo bixi doonaan, oo ay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaaliya iyo dadka taageersan xaqa iyo mataqaanaa xuquuqda bani aadamka. Runtii arrintaasna waa wadnaa. Habeen dambe hadduu Ilaahay idmo waxaa jaaliyadda xarunteeda yani aan iskugu yeernay London dadka aqoon-yahanka, dadkii waxgaradka ahaa iyo jaaliyadda inteeda kaleba, mataqaana in wadatashi weyn oo aan ka samaynayno sidii looga hortagi lahaa dulmiga. Waayo adigu haddaadan u istaagin, waxa weeyaan dulmiga aadan ka hor imaanin, waxa weeyaan waa lagugu durdurinaya. Waxaa la yidhahdaa: maa daaca xaqun lam yanam canhu ahluhu. Xaqaada haddaad ka seexatid waa dhumaya. Ka seexan mayno, waynu dagaalamaynaa ilaa iyo aakhira qatrata min addami, dhibacda ugu dambaysa oo dhiigga ah waan u horeynaa dalkeenna. Heshiis beenaadkaasna socon maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ku farxa. Waxa weeyaan sidii loogu istaagay jaaliyadaha dibaddoo dhan waan iswargelin, sidii loogu istaagay aan u soo dhaweynayno baaqa madaxweynaha, waxay noqon doontaa mid aad iyo aad loogu fano. Maanta waxa weye waa laba cadow baan yeelnay, siduu madaxweynaha u sheega waaye. Awal Shabaab kaliya nagu ahaa, maantana waxaa noogu biirtay Itoobiya. Laba cadow ayaa maanta aynu leenahay, waana ka guulaysanaynaa biidni Illaah. Waxaynu noqon doonaa dad midaysan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa meel waliba maanta inay noqoto alwataniya iyo waddanka. Maanta waddankaada haddaad u dhimatid, aakhirana sharaf, aakhirana janno, adduunkana sharaf baad ku haysataa. Waxaan leenahay dowlad goboleedyada ha ka waantoobaan in ayna jejebiyaan, ha ka waantoobaan in mataqaanaa dalkii dhaawac naloo geysto. Midooba. Waxa weeye markii la midoobo ayaa horumar la gaaraya. Soomaaliyana horay way u midoowday. Xasan dibadda markuu yimaado waa la midoobaa. Waa inaynu midoowno, waa inaynu noqonno mataqaana ummad mid ah. Maanta laba cadow baan yeelanay, labadaa cadow sidii looga adkaan lahaa falankeeda aan qabanno. Shacbigana waxaan leenahay meel waliba ay joogaan Soomaaliya oo dalka ah iyo dibaddaba inaynu mataqaanaa aan noqonno ummad isku xiran, Ilaahna kaashanaysa, islamarkaasna ka hortegaysa mataqaanaa dulmiga Itoobiya iyo cadow weyn oo wado. Waxa weeyaan Ilaahayna guul ayuuna siinayaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni Illaah. Cadowgeena mar waliba waa jabay, horena waa u jabinay because xaq baan ku dagaalamayna. Marka xaq aad ku dagaalamaysid, waxa weeyaan Ilaahayna waxaad ka helaysaa xaggiisa kaalmo. Marka waxa weeyaan guul iyo gobonnimo aan leenahay Soomaaliya meel kasta meesha ay joogaan shacbiga Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, jaaliyadda Soomaaliya. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waa ummad soo jireen ah, wax maanta mataqaanaa bilaabay ma aha. Waa ummad yacni dhalashadii Nebi Ciise ka hor jirtay, taariikhda waa lagu yaqaanaa. Waxaa yimid Xashabsuud oo mataqaanaa faraacinadii ka mid ahayd. Xashabsuud waxay jirtay dhalashadii Nebi Ciise ka hor ay 1600 oo sano ay ka horreysay, waa wax macruuf ah. Marka madax banaanida ummadda Soomaaliyeedna cid laga baryayo ma jirto. Waxa weeyaan waxaan leenahay Soomaaliya taariikhda ay ku leedahay caalamka waa la yaqaana, waa dhulkeeda way daafacataa, cidnana kuma gardarooto, dulmina cid ma dulmiso, dulmina ma qaadano. Caalamkoo idinna waa u jeedayaa maanta runtii mantiqadan ama Geeska Afrika la yiraahdo waa mantiqa xasaasa, dhibaato badan baa ka taagan. Waxa weeyaan Badda Cas ayay Baabilmandab oo maanta laysku haysto ayaynu nahay meesha laga biyo mareenka laga galo ayaynu nahay Soomaaliya haddaynu nahay. Inta waa meel istraatiijig ah. Marka Etoobiya haddii iska dhiga tirto qofku, waxa la yidhi waxaa jirta maamaha odhanaysa: qofka indhaha isqabta waxba ma arko, man gumida caynayhi laa yaraa dawa shams. Ninka indhaha isqabta, marka indhaha isqabatay ninka weliba Abiy Axmed indhahu ishayaa, laakiin waxa weeyaan waxaa u fiican inuu ka kaco. Caalamkoo dhan laga bilaabo Maraykanka, dowladaha Yurub, dowladaha Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, kulli baaqiyo ayaa loo soo jeediyey oo la oranayo: war daris wanaagga wax ka fiican ma jire, war nin yahow arrintaa yacni ka noqo. Soomaaliya dad darisa weeye, daris wanaaggan way taqaanaa, waana diyaar bay u tahay, arrintaa ka noqo. Ilaa haddana waxa weeyaan waa iska dhagatiraa, laakiin waxa weeyaan waxaa xaqiiqo ah dhagatirka qofka isdabaaliya marbuu hurdada ka kaca, asaga ka kici doono. Waxaan leenahay taariikhda dib u akhri, taariikhda ninka akhriyaa wax badan buu ka faa'iidaystaa, ka faa'iidayso.